Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo quraac dhammaystiran oo ka kooban rooti iyo beer iyo sandwich ukun laga sameeyey iyo boorash oo moos ka sameysan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa rootiga inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 2 bakeeri oo caano qandac ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 qaado oo qamiir ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado sokor ah iyo 1 qaado yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa 2 qaado caano boore ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado subag aan soo dhalaaliye iyo 3 qaado oo saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 xabo ukun ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana intan ayaan si fiican iskugu qasayaa. Kadib bur ayaan kusoo darayaa. Burka maxaan rabaa koob koob inaan ku daro. Koobkii koowaad ayaan ku daray, kii labaad, kii saddexaad. Markan maxaan bilaabayaa inaan xasho. Asxaabteyda qaaliga ah, markana koobka afraad ayaan kusoo darayaa. Koobka afraad markaan gaaro, kiskis ayaan ku darayaa. Burka dhan maxaan ka isticmaalay 4 bakeeri iyo nus. Insha Allah markaan xasho aan si fiican u qaso ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan kor ka marinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Kadib maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 1 sac. Hal sac kadib ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore waan isku celcelinayaa, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan ku kuusayaa. Asxaabay, burka dhammaantood markana waan kuskuuse. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, marada ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, kadib waan fidinayaa. Dhinaca kale maxaan ku diyaarsaday weelka foornada. Insha Allah dhammaantood markaan duuduubo aan weelka foornada saaro ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka weelka foornada markaa saartid, maxaa la rabaa wax yar oo space inaa u dhexaysiisid. Kadib markaan haddana waan daboolayaa. Mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo.
20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Burka markana wuu soo qamiiray. Kadib markan caano ayaan kor ka marinayaa. Kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Foornada dabka maxaan u geeyay 220, muxuu ku jiri ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, rootiga markaan foornada kasoo bixiyay kadib subag ayaan marinayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo, ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo beerka. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kululaatay kadib maxaan kusoo darayaa baradho aan si dhudhuub usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa baradhada ilaa ay kasoo bislaato. Baradhada markana diyaar waaye, digsi ayaan ka bixinayaa. Isla digsiga ayaan beer nus kiilo kusoo ridayaa. Kadib beerka maxaan ku darayaa nus qaado yar oo maraq digaag ah iyo nus qaado yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhub ah iyo qaadada yar nuskeedii oo cusbo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, beerka isaga waqti badan ma qaadanayo, markaan diyaar waaye. Kadib markaan baradhada aan marka hore shiila ayaan kusoo darayaa iyo barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Kadib wax yar ayaan dab ku haynayaa. Kadib dabka ayaan ka daminayaa. Beerka sidan ayuu diyaar ku yahay. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeeni labaad. Quraacda labaad maxaan rabaa inaan ka sameeyo rooti oo dhexda loo gelinayo ukun. Marka hore ukunta ayaan biyo ku karinayaa. Kadib markay bislaato markana qolofta ayaan ka fiiqayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, ukunta markaan fiiqo kadib markan waan jijibinayaa. Ukunta markaan jijibiyey kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah iyo hal qaado oo ketchup ah. Kadib markaan maxaan ku darayaa qajaar aan soo jarjare iyo barbarooni aan si yaryar usoo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa basal aan si yaryar usoo jarjare. Basasha maxaan isticmaalay basasha caadiga iyo basal bar. Kadib maxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa mayonnaise. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa liin dhanaan oo nus aan soo miire iyo hal qaado subag aan soo dhalaaliye. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, ukunta markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Kadib meeshan maxaan kusoo diyaarsaday rootiga isticmaal lahaa, rooti slice ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan ka jarayaa geesaha. Qaybtan adag aan rootiga ka jara ma tuurayay, maxaa ka sameyni kartaa bread crumbs. Rootiga markaan jarjaro kadib markan ukunta iyo qudaartan isku dara ayaan kor ka saarayaa. Kadib rooti kale ayaan ku daboolayaa.
Asxaabteyda qaaliga eh, quraacda labaad sidan qurux badan ay kusoo baxday, maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana asxaabay, maxaan rabaa inaan sameeyo quraacdeena u dambeysay oo kii saddexaad ah, insha Allah la socod wanaagsan. Quraacda saddexaad maxaan rabaa boorash inaan ka sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubay 2 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 1 bakeeri oo oats ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro looska oo nooca almondka ah aan soo jarjaray. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Marka hore dab dhexdhexaad ayaan isticmaalayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 2 xabo moos aan soo jarjaray iyo 1 qaado oo looska shiidan ah. Intan ayaan si fiican haddana ugu sii darayaa. Boorashka maxaa la rabaa 5 daqiiqo bis inaa karisid. Markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana boorashka maxaan kor ugu shubayaa looska aan soo dhalaaliye iyo malab. Ugu dambeyntii quraacdeeni saddexaad sidan qurux badan ayay kusoo baxday, maxaan rajeynayaa inay ka hesheen. Ilaa iyo intan hadda ila soo garto waan kaga mahadcelinayaa. Waa ku mahadsantihiin fariimaha qurux badan, ducadii dhiirigelinta iskugu jira iisoo dirtiin. Mahadsanidin. Waa 3 quraac ku anfici doono, aada u fudud, maxaan rajeynayaa inay ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysataan Allah u barakeeyo. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.